Haybsataa dadkaagaad heshataa, ciidaadaad haybsataa.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudani. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calooliyo urfayo, warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudani. Afrika cirifkeeda bari cadceedi.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Facebook page-keena waa nagala jabsaday. Waxaa dameer Cali Sowga foosha xun lay nagaga qoreen, laakiinse page-ku ah ayaan la cabta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno Fahiimo Quujo oo u quusgoysay garaadadii beesha Dhulbaanto iyo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, fariin culusna hawada u marisay reerka yaraayo Dhulbaanto, runtana u sheegto, ku tiri: "Dhulbaantow, yaynaan waxba iswaali, yaynaan odhan iyo arkaa i maqlaay, waxaynu ku dambaynay iyo qariyaay. Wax Somaliland inoo dhaamo maanta Dhulbaanto heli mayne." Waa Fahiimo Quujo oo heestii Somaliland daaratay ayaan idiin hayaa, oo le baxsanay Hargeysay, oo Hargeysa malaha looga babinayo. Marka waxay doonaysaa Fahiimo Quuje inay magaalada Hargeysa ay timaado. Fahiimo Quuje waxay ogaatay in aanay garaadada beesha Dhulbaanta ay beentii ay uga sheekeynayeen dadkan shacabkaha inaanay meel gaadhsiisanayn. Waxay ogaatay xaqiiqada dhabta ee taalla magaalada Laascanood. Fahiimo Quuje waxay u ololeysaba SSC Khaatumaba. Iminka waxay ka taagan tahay Fahiimo Quuje quus dantu waxay Dhulbaanto kusoo celin doontaa yaa Somaliland. Gaajo ayay magaaladii Laascanood ugu wada baktiyayaan. Somaliland dabadeed dab may shidan. Fahiimo Quuje waxa weeyaan waa dadka fikirkii khaldanaa uu ka dhaadhiciye Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee beesha Dhulbaanto. Waa dadkii ay fikirka khaldan ay ka dhaadhiciyeen ayay ka mid tahay Fahiimo Quuje. Laakiinse hadda waddadii ay mariyeen garaadadaasi iminka Fahiimo Quuje way uga soo leexanaysaa. Waxaanay ogaatay xaqiiqada dhabtaha in dadkan bulshada been lagu kiciyey berigii dhoweyd, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay la dagaalameen, dhibaatooyin badan ay ka dhacday magaalada Laascanood. Fiima markan waxay leedahay: "Garaadow, ina ilmaadeerayaal meel laga mara. Haddaanu nahay annagu dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood, 14-ka koofiyadood ee macmalka ee beenta ah ya ma rabnee, naga taga." Dhibaato waxay arkeen Dhulbaanta marka ay 14-ka ay yimaadeen magaalada Laascanood. Markaasuu Dhulbaanta wadadii burburka iyo wadadii uu ku dhammaanayay, wadadii uu Dhulbaanta qabriga madow la wada dhigayay, dhalinyartooda ku dhammaanaysay, ay hooyooyinkood qaar ku dhinteen, qaar ku dhinteen aabayaashood, ay dad badani dagaalka ay nagaga dhinteen. Waxaa sabab u ahaa magaalada Laascanood inay waxaasoo dagaala ay ka dhacaan ninka guud ee Dhulbaanta ee garaadka u ah, Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkaartu wuxuu qabaa Garaad Cali Garaad Jaamac, inkaartiisi buu qabaa. Waa awowgii, inkaartiisi buu qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaa Dhulbaanta meel uu iskaga leexin kari waay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Fihiimo Quuje heestii Hargeysa ya ay u daaran tahay, aynay leedahay: "Hargeysa waan imanaya." Hargeysa malaha looga babinaya Fihiimo Quuje. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Ciidaadaad haybsataa, dadkaagaad heshataa, ciidaadaad haybsataa.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudani. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calooliyo urfayo, warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudani. Afrika cirifkeeda bari cadceedi.
Idinka arkaya, waa Fihiimo Quuje ya heestii Somaliland bay daaratay. Malaha markan Fihiimo Quuje waxaa looga babinaya magaaladii Hargeysa. Waxay ogaatay in ay garaadadu Ay dadkan ay been u sheegayeen, ay dadkan been ka dhaadhicinayeen. 14,000 koofiyadood ee Dhulbaanta ay samaysteen ee macmalka, weliba uu horkacayo dambiilaha ugu weyn ee la doonaya in lala xisaabtamo, ee la doonayo in sharciga lasoo hor istaajiyo, ee dadkan iyo maatidan bay kusoo duulay Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkaartii awowgii ayuu qabaa. Waa ninka Dhulbaahanta baabiyey. Waa ninka maanta u baahan Garaad Jaamac Garaad Cali in lala xisaabtamo. Waa ninka maanta dadkiisii lacag ka doortay. Waata Fiimo Quujo waxay ogaatay inaanay 14-kan koofiyadood ee macmalka ee bombalada ah ee Dhulbaante baabiiyey inaanay sanadkaa maanta Dhulbaante aanay meel u wadin. Xaqiiqadii dhabtahaad baad dilaacaysaa. Yaa waxaa la labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay Fiimo Quujaba ee xaqdarre ay garaadada ay kula heshiisay maanta waa kaa xaqii kala kaxaynayo. Waa taa maanta Somaliland dantu, waa taa maanta ku kaliftay Somaliland inay usoo calaacasho, ay Somaliland heesteeda iskaga soo duubto. Somaliland ay lahayd waa necebahay ayaa maanta ay hoosteeda ay kusoo noqotay. Ay maanta Somaliland heesta intay daaratay leedahay waa khaldamay, ha laygu dulqaato, ha nala soo celiyo, garaadadu been bay noo sheegay, wayna khiyaamay. Maamulkii aad dhisateen mee Dhulbahantow? Ma afartii cishee ee maqlay arkay miyay soo dhammaatay? Igu sawirtay Dhulbahantow, dhuunini raacday meel walba. Dhulbaanta gaajuu la ordaya. Puntland buu cararay, garaadadii lacag bay soo tuushay. Qaar baa imka soo yaaci doona magaalada imanaya magaalada Hargeysa, Somaliland iman doona, iyaguna lacag xaabsan doona. Way dawarsanayaan reerkii. Warniyow, reerkan yar cuqubaa ku dhacdo, masiibaa heshay. Waa reerkanow, ama maamulkiina yar ama ku baktiya ama ku dawarsado, bartiina nagaga xareysnaada. Oodaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu idinku ootay xerooyinka ku yaala magaalada Laascanood ee Dhulbahanto lagu ooday ya ayay naga oodnaanaya. Markaa reerka waxay u baahan yihiin wax u taliya, wax qabta. Reerkan isma leh, yar iyo weyn isma dhaamaan, garaadadu isma dhaamaan, huwantu isma dhaanto, jamaahiirta iyo khilasyada waxaa lagu sheegaa isma dhaamaan, dadkii shacabka ahaa isma dhaamaan. Waa reerkan wuxuu u baahan yahay wax qabta. Dhulbaanta dantiisii wuu garan waayey. Yaa Somaliland wax u dhaamo uu Dhulbaanta sanadkaa maanta uu heli karaa horta ma jirto. Somaliland baa wax idinka dhigtay, waxaanay dowladdii Soomaaliya yaa aanay idiin qaban, oonay dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee Majeertan aanay idiin qaban, ayay Somaliland horta Dhulbahantow idiin qabatay. Yaa abaalkii Somaliland halkaad u abaal gudi lahaydeen ayaa waxa aad leedihiin yaa anagu Somaliland ma rabno. War Somaliland idinkaa u baahan. Marka run la isku sheegayo, Dhulbahanto Somaliland mooyaane cid kale oo hayn karta sanadkaa maanta horta ma jirto. Dhulbahante waa reerka keliyaatee dhuuni raac noqday ee saddexda dowladoodba wax ku leh, hadday noqoto dowladda federaalka iyo hadday noqoto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday noqoto dowladda yar ee taarta daran ee maamul goboleedka ee Puntland. Ya kuwaana halkaana madaxweyne ku-xigeen bay leeyihin, halkaa kalena waa kuwa le wasiire iyo xildhibaan, halkan kale waa kuwan leh Somalilandta. Dhulbaanta haddana waxaas oo nimca oo hareerihiisa xiga ma arko. Dhulbaanta wuxuu ka jecel yahay lacagta uu dawarsiga uu kusoo helayo ee kusoo ay soo dawarsanayaan garaadada beesha Dhulbaanta. In badan baad magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaantaba lacag aad kusoo dawarsanteen. Ilmaadeerayaalow, walaalayaalow, ummaddan idinkaa baabiyey, ummaddan idinkaa dhaqaale ka doortay. Maamul baad tiraadeen waan idiin samaynay, maamulkii waad baabiiseen. Garaad Jaamac Garaad Cali intuu cararay ayuu daray hoosta ka galay. Wuxuu doonayaa Majeerteen inuu hoos geeyo ama khuurto ay ku qabtaan reerka yar ee taarta dare ee xerooyinka ku yaala magaalada Laascanood isku soo ootay. War de runtaynu isku sheegnaa, Dhulbaanto ama dad baydu noqon ama dugaag baydu noqon, ama waynu tashan ya ama waa laydiin talin. Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Dhulbaanta ama isagaa tashan oo dadkiisuu meel ka raaciyo, maamulkiisaasuu samaysan, uu samaystay, uu dhisan, ama waa loo talinaya. Waar Dhulbaante madaxweynahan uu isku sheegaya ninkan waashmaanka u ah Dhulbaante ee Garaad Jaamac Garaad Cali waashmaanka uu ka dhigay ee lagu magacaabo Firdhiye, meesha horta ma for example ba? War meesha ma garaadada u taliya? War meesha amarkiisa miya waxa lagu shaqeeyaa Garaad Jaamac Garaad Cali? Cid kale oo maanta reerka u nafi miyaanay jirin? War reerka cid waddada khaldan ka leexisa miyaa la waayey? Gaadhigan uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu wado meel walba uu duqeeyey. War gaadhigan Dhulbaanta u daalay. Dhulbaantow, Gaarigan u daalo, gaarigan meel iskaga leexiya. Garaad Jaamac Garaad Cali idinku wado meel ma gaari kartaan. Jarkaad ka laalaadaan, jarka waad ka dhici doontaan maalin dhow. Haddaad ka dhici weydaan, Dhulbahantow, been baan idiin sheegay. Ama dadkiinaad meel ka raaciyo nasibnimadiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina ayaa dafaaci doontaan. Waxaa nasibnimadiina iyo cirdigiina ku ciyaaray ee dhalinyartii bilaa mustaqbal ka dhigay, ee dhalinyartii bilaa macniga ay u dhimatay, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaa meel iskaga leexiya, ninkaa ama iska sumeeya ama qol madow iskaga xidha ama xerooyinka iskaga ooda. Ninkaasi rajo uy kasoo dhowdahay Garaad Jaamac Garaad Cali ma jirto. 13-kan garaad bay noqotay, iyaguna koofiyadaha macmalka wata. Warda annaguba koofiyado macmala waan soo xidhan karnaa haddaynu run isku sheegayno. Koofiyado intaanu soo xidhanno cidi nagama xigto. Fiimo Quujo wataa quusta ka taagan reerkoogii Dhulbaantay, quus bay ka taagan tahay dantu. Fiimo Quujo waxay ku soo celisay yaa Somaliland. War muuqaalka u laygareeya, u sheergareeya, dhammaan muuqaalka gaarsiya cadiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaanla Cabdi oo idinla hee 20,000 ee subscribe. Wax yar baa inooga hadhay 20,000 inaynu gaadhno, wax yar baa inooga hadhay. Ina gaadhsiiya idinka 30, 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 iyo 100,000ba idinkunbaa ii haya. Waad i gaadhsiin karaysaa. Qacmaha ii kala bixiya oo niyadda ii kaawadeeya oo qalbiga ii kaawadeeya oo i gaadhsiiya oo i boobsiiya. Intaan muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan, waa wiilkiina yaraa oo idinla sidaayo. Fi amaanillah.